Asalaamu calaykum. Intaana meesha isku imaatay waan idin salaamay. Aniga magacayga waa Faadumo Bundiid. Waxaan jawaab ka bixin rabnaa gabdhaha beesha Samawadal oo waqti kasta oo wax maaragtay siyaasad ay bilaabata usoo jawaabaan madaxda beesha Sinwaq ayaa nagu qasabtay maanta inaan media intaan imaano aan ka hadalno. Waxay dhaheen Meeja Deeqow Xaaji Maxamed Barrow iyo Aadan Barre Ducaale, wiil niman ka mid eh madaxda ayay dhaheen ma imaan karaan Ijara iyo Masalaani. Ijara iyo Masalaani, haddii Ijara iyo Masalaani ma imaan karaan, wax saas oo kale ay soo duween. Maadaama Ijara iyo Masalaani ay ka xiran yihiin Aadan Barre Ducaale iyo Deeqow Xaaji Maxamed Barrow, iyagana waxaa ka xiran Gaaris oon deganahay oo iyagana nala degan yihiin, laakiin majority haddii la dhahaa beesha Sinwaq ay iska leedahay. Bura, Garasweyno, Balambala, Gogoshi Sinwaq sidii looga dhigi lahaa gambarka senator ayaan ka rabnaa. Aadan Barre Ducaale ayay ku sheegeen Shiimooy ma istaahilo mana u qalmo in Shiimooy nin waalan oo maskaxdiisa jiranta lagu soo qabto. Nagumana quraxsana inaan nin Samawadal ah aan cayno annaga oo gabdhaha Sinwaq kasoo jeedaan ah. Aadan Barre Ducaale dalka iyo diinta iyo culummada, caamada, agoonta, maatida ninka daryeelay oo noistan madaxda kasoo gasho ugu ammaanan ama ugu sharfan inuu yahay ayaa dal iyo dibadba ka naadsan, iyaga oo haween ah oo naaskooda caano dhiiqa intay meel iskugu imaadeen inay Aadan Barre waxaan waxba ahayn ama maskax aan lahayn ay kasoo qaadaan, horta waa nasiib darre aada u weyn. Saas oo ay tahay, gabaaba annaga waan kala leenna kursiyaha. Ayaga waxaa u matashaa qof dumar ah oo iyakoo kale ah ayaa matashaa. Dhaliilihii dumarka iyaka ka mid ah madaxda u ay kasoo tabin lahaayeen. Haddii annaga ninka madaxda noo ahaa gobolkan Gaaris, baarlamaan Gaaris buu ka yahay Aadan Barre Ducaale, ma matalo Ijaara, Gabaaba ma matalo, dad baa madax ka ah meesha. Qof Gabaabaa joogta Aadan Barre Ducaale Shiimooy baa ta kan baata ay ka leedahay, horta waa tu aad aflagaada aada u weyn. Annaga laakiin madax ma aflagaadaynayno, bilcaana madax nooma aho. Haddaan nahay beesha Sinwaaq, wiilashannadaa madax noo ah oon ku faanaa oon u hambalyaynaynaa. Cali Bunow iyo waxay kala dhex gashay Mejadeeqow. Labadaa wiil waa laba wiil oo Sinwaaq ah oo Cawdaaq ah oo Reeyaxye ah. Inay annagana kala cunaan oo annagana dhahaan wiilashanada midna ma imaanay, midna wuu imaane, horta dirdirmaanyo iyo fidmo ay iyaka ka gaareen waa iyo gacan wax laga siiyey oo la dhahay la isticmaalo, la dhahay noo hadla. Annaga wiilashanada annagaa ku qanacsan, annaga ama kala reebanaynaa ama isla istaajinaynaa. Waa tu Cawdaaq u taalla, taama waa Cabdalla uma taalla. Haddii Cali Bunow uu tago Gabaaba ama Ijaara meesha Samawadalka uu tago, Mejadeeqowna kama xirna. Haddii Cali uu tagahayo, Mejadeeqowna uu tagaynin, waa tu iyaka jeebkooda ay kala soo baxeen. Tu aan ku qanacsannahayna maaha, maadaama maamooyinka Sinwaaq aan nahay. Waxaana ka mamnuuc ah sidii aan u dooran jirnay oo gambarka sanata aan u siin jirnay oon u garab istaagi jirnay, inay iyagana nagu gumaysteen oo ay ka dhigeen anaga inaana waxba aana dooranin. Haddii iyaga ay gafan annaga nagu taageeraan, annagana waan ku taageernay sanata. Waxaa loo joogaa sidai ay ugu goglan lahaayeen gobolka Sinwaaq uu dego oo kursiga sanata Yuusuf Xaaji, naxariista Alla ugu bishaareeyo, aan ku saacideyn jirnay. Haddana wiilkiisa uu u taagan yahay. Maalin horena Cawdaq uu ka saacideeyey markii aabihiisa uu geeriyooday. Ninka annaga aan noo baahnayn annagana uma baahnin, garabka iyaga u baahnayn annaga uma baahnin. Biri ka maalin YouTube iyo Facebook ayay soo dhigaan dacayadda wiilasha Cawdaq naagaha Samawada. Sida ay usoo dhigaan baan annagana diyaar u nahay. Buraanbur hadday ku jawaabaan, buraanbur baan diyaar u nahay. Aflagaada hadday ku jawaabaan, diyaar baan u nahay. Laakiin annaga aflagaada nama farayso diinta Islaamka inaan nin Daarooda ama Ogaadeen ama beesha Talamoga inaan aflagaadeen. Waana ka ceeb baan u aragnaa, xushmad xumaana u aragnaa anagoo dumar ah inaan aflagaado aan u geysano rag Ogaadeen oo musharaxiin ah. Waxaan ha ka waantoobaan naagaha Samawadal intay media fadhiistaan ragga madaxda ee sharafta leh ee qiimaha leh ee dalka iyo dibaddaba laga aqoonsan yahay, Aadan Barre gaar ahaan ninka caawiyaha ah.
Oo ceeb ka nasahan oo sharafta leh ee aflagaadada foosha xun ay u geysanahayaan iyaga oo naago oo dumar ah ayaan aad iyo aad oga qiiroonay. Hadday ka fiirsan waayaanna Ibraahim Cabaaska ay sheegayaan ayaan hadda kadib sida ay iyaga u caytamaan u caynayna annagana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Saara, Saara Ibraahim baa la dhahaa. Waxaan ka socdaa hablaha beesha Sinwaaq. Waxaan rabnaa inaan u jawaabno muuqaal gaaban oo xamaasad iyo kicin dadweyne iyo waxyaalo lamid aana midna ku jirin.
Nafta bilaaway.
Yaan rabaa inaan ugu jawaabno maamooyinka beesha Samawadal ka socdaan. Samawadal Cabdalle Cigaal iyo Ree Maxamed iyo Ibraahim baa la dhahaa. Cabdallah laakiin aqlabiyadii inta badan siyaasadda u hogaamiya. Maalin walba markaa anaga nahay beelo Ogaadeen aan wada nahay, haddana tolomga aslan maalin walba waxaa naga soo gaaraan ama buraanbur ha ahaada ama wax ahaada, maalin walba anaga waxaana soo gaaraan hadallo maaragtay aanan jeclaysan oo ka socdaan beeshii oo dumarna ka socdaan.
Sax.
Annaga waan jawaabi karnaa oo daily waan soo fariisan karnaa, laakiin maana jeclaysan, waayo Soomaalida waxay tiri haddaana kala roonaan roob ma doo. Marka anaga waxaa rabnaa shalay horta waan soo dhisay dowlad sama iyo xumaa waxay ahaydba waan soo wada dhisnay dadweynaha Gaaris beesha Tolomug ahaana kusoo dhisnay, waan ku guuleysanay. Xil baa jiray ee u qeylinaya inta badan. Nin la dhahay Cabaas baa xil laga tuuray. Waxaa xilka ka tuuree Deeqow Xaaji. Waa sheeko dhaarara soo shaacbaxdo la joodiyey. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo beesha Samawadal laba su-aalood.
Aan waxba ka jirin
Samawadalow, markaa wax tabatiin maxay bilcaan cod niiga soo duubtaa ama muuqaal niiga soo duubtaa? Anaga waan yaabnay, ma bilcaan baa ni matashaa? Haddaad Samawadal tihiin, sida ay xilka niigu matasho miyayba taladiina iyo hubkiina iyo noloshiina oo dhan bilcaan u matashaa? Misena haddii sheekada ay Soomaalida mahmahda ay dhihi jirto ay dhahaysay nin naag wada iyo rati rati eri kaama leexdo, labadii sheekadii miyaad run ka dhigteenoo Samawadal ma bilcaan baaba nii talisaa? Mida kale waxaa rabaa inaan ku celiyo sheekadan ay leeyihiin Cabaas nin la dhaha meesha laga tuuray, Cabaasaa kan, Cabaasaa kan. Horta waxaa sheekada Soomaaliya 1.5 ma aho, waxaa lagu soo doortaa one vote one man dadka lagu soo doortaa. Consoliin baa meesha geysanay, dowlad hoose jirta oo dowlad goboleed ah, baarlamaan goboleed oo dowladda hoosea jiray. Ayagaa shalay aqlabiyad kusoo doorteen. Nin waxaa la taagnaa anaga aan dhalay, waa laga reey Cabaasaa qaatay. Cabaas hadduu qaatay oo xilka u qaatay, ayagaa shalay doorteen. Nimankii shalay doorteen unbaa haddana maanta rabaan inay xilka ka ridaan. Ayagaana nooga xoog ogaarsan, ilaa anaga dad shacab aan iska nahay oo duurkaan iska joogna. Labada biyo isla galeen, waxaa yidhi meeshay iska daareen ayagaa og. Ninka shalay ay xilka u dhibeen waxay maantana uga qaadaan ayagoo intaa leeg ay uga mareen gees, kolley waxay ku arkeen unbaa jira. Beesha anaga Samoodo ee marka walaalahay Samoodal waxaa leeyahay, marka intaad xamaasad bilcaanta say u badan tahay, intaad xamaasad kicisiin, durbaayaha soo tumatiin, hebel baa kana yeel, hebel baa kana yeel, hebel baa kana yeel aa leedihiin, 100 mutacalimiin oo xilkan u qalmaan bay jirtaa. Hadduu kan dadweynihii Gaaris uu ka sheegtay oo uuna gabo xilkii noo matali waaye, aad leedihiin kursiga anagaa qayb u lahayn oo shalay nala siiyey, maad weyseen ku kale oo ku bedelatiin hadduu ninkan laga sheegtay dadweynaha uu ka sheegtay. Aan kusoo noqda sheekada ahayd nin dakran oo dhiig ka daadanaya haddaad aragto, waxaa la yidhi ha qabanin dabamar, waxaa laga yaabaa ku caloosha ka taalo daba taal inaa aragto. Waxaan weydiinayaa dadkan walaalaheen, waxay arkeen nin media taagan oo leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel baa ka dambeeya ninkan xilka laga tuuray. Wixii kow may dhihiin isla amka dibadbax iyo garjangaraac iyo maaragtay sidii dad oo ku jira cariiri oo maaragtay hal mar ama dadka ku jira oo jeelaha kale markii lasoo sii daayay camal bay durbaan iyo bilaabeen wax kale.
kicin dadweyne.
Haa, marka may hubsadaan oo warkan ka dib dhacaan oo dib iyo xuuraamin may sameeyaan. Waxa intaa la eg waa dad magac leh oo meel kastaa dega oo walaalaheen oo sharaf iyo cizi naga mudan. Hal qof erey uu yiri maa matali karaa reerkaasoo dhan? Kulley aniga lama hoose ila tahay. Hadday saa tahayna kulley ciddaa waxay u baahan tahay talo iyo talo ku celin iyo dhimrin ay u baahan yihiin. Waayo hal qof erey uu sheegay qoys intaa la dhan oo rag iyo dumar idaacada inta ka dhow media kan kulley haddee waxaan ku matal lamaba garanayno, waaba layaab. Marka Cabdalla waxaan leeyahay walaalaheen waxaan u joodinayaa inay waxaa la jiray hebel baa meesha soo geli karaa, hebel baa kan soo yeeli karaa, wax saas la dhihi aniga lama qumano. Nimankan ayagaa isla dhasheen, Iyagaa walaalo ahaayeen, qof yeeli ma laho. Adigoo Samawadal markaa ta rag iyo dumarba dad siyaasadda ku matalaa jira. Cabaas baa wax ka sheegtay guddi Samawadal baayaha waa isku raacdeen. Intee ku keenteen maskaxdana siisay waatee inaad anagana kala saartiin oo aad dhahdeen Cali Guri waa jaami u fidan, Deeqo iyo Aadan Barana ma arki karan. Damiirka waxaan isii ku fiyow miya mise waa ku habeennimo soo dega? Anigu garan waaye.
Ana Qadar Axmed Xuseen baa laydhahaa. Waxaan ka hadlayaa gabdhaha walaalahay oo Samwadalka hadalka ay soo duween ayaa aad ooga xumaanay. Waxaan ooga xumaanay wixii la arko Cabaas horta shalay meesha waxaa geeyay Aadan Bare Ducaalaa geeyey. Markuu geynayna wuu ku aaminsanyahay, boole buu uga dhigay, ilaa wuxuu arkay kursiga ijaara Bishaar ka soo dhacay ega yuu khasaarina. Cabdikay baa meesha yaa helay, laakiin Aadan Barre Ducaale uu qaaday, Cabaas buu joojiyey. Hadduu walaalkii shalay uu saa yeelay, maanta hadduu asaga Cabaas u xumaaday wax u haleeyey inay maanta gabdhaha walaalahayn ay soo caytamaan, annaka raalli kama nahno. Oo Aadan Shiimoy ay soo dhahaan. Aadan Bare Ducaale Shiimoy maho, waa nin idiloo hayeey ah oo gabi. Aadan Bare Ducaale waa nin idil oo madaxweynaha hataa Uhuru Kenyatta Aadan Bare nooga weyn annaga. Waa saa Aadan Bare Ducaale waa nin idil oo namatalo oo madax noo ah oo wax kastaa si gacan noogu hayo. Aadan Bare Ducaale wuxuu qabtay nin qabanaya Gaarisa County ma jirto. Intaan soo dooran sanadka gafana yoota aan soo dooran, Aadan Bare Ducaale waxaan noo dhaha ma jirto annaga. Maanta Aadan Bare Ducaale laga sheegana annaga xumaankaas nagu xun yahay. Gabdhaha Samoodo waalahay baatiin, hadalka xun aad soo dubaysiin, aad soo caytamaysiin, naga daaya. Dad walaal dhashaanana anaga maanta wiil in adeerka iyo Talamuge macaynayno, xumaana uma quurayno. Talamuge Talamuguu noo yahay, annaga mana kala saarayno. Laakiin midda aa leedihiin Meejaardeeqow iyo Aadan Bare Ducaale ina imaanayay masalaan iyo ijaar aa leedihiin, taas anaga raalli kama. Haddee imaanayin ininkana kuuraa u baahan tihiin, wiilkiina gafana u joogsani, wiilkiina sanadka u joogsani. Annaga hadiina ininka iina rabin oo hadee Meejaardeeqow soo saarteen Aadan Bare Ducaale, Cali Bunow Qorra imaani, waxa anagu raalli kama nahno. Hadda iskoobi kartid iskooba, haddii kale ahaan si shay Talamugo ahaano, walaal ahaano. Laakiin Aadan Shiimo inaaka tiraa ka daba jeeda. Horta Aadan Bare Ducaale Shiimo inuu ahayn walaalay macaanay inaa xumaanta aa ku hadlayso, anaga taa raalli kama nahno. Aadan Bare Ducaale masaakiinta, madrasooyinka, diinta Islaamka kor u qaaday. Waxyaalahan kale Cabaasna kuma soo noqday Aadan Bare Ducaale. Waxaasan raalli kama nahay inaa caytantiin. Gabdhaha Samoodo waalahay baatiin, waxaa intaa video soo gashiin aa caytamaysiin, naga daaya. Anagu way caytami karnaa, laakiin ma caytamayno. Dad Talamugaanana walaal banana, mana igu sharaf beelayno. Aadan Bare Ducaale Shiimo inuu yahay waa la arkayaa. Waa nin diinta Islaamka kor u qaaday. Wuxuu noo hayaa gaal islaan Cabdalla iyo Awdal kala maqa, Talamuga kala maqa, hal buu ka dhigay Talamuga. Laakiin dee naaga iska hadleen oo intay meel iskugu imaadeen ra'yi iska dhiibteen, anaga waxaan ka hadlayno ma jirto, mana uma jiibayno. Laakiin arrintaa noocaas oo kale inaad joojisiin yaan rabnaa annaga. Intaasaan sheekada oo baxay.
In yar ayaan oga noqon rabaa. Waxaan ku noqon rabaa arrinta Aadan Bare Ducaale iyo Meejaar Deeqow ay ka hadleen. Aadan Bare Ducaale iyo Meejaar Deeqow waa dad isla dhashay, waa dad walaal ah, iyo Cali Binow Qorone. Annaga madaxda Cabdalla, Cabdalla inoo taagan yihin. Cabdalla markuu annagana kala saaray oo uu dhahay heblow iyo heblow ugeeshanada kala mirtay, ayaan annaga Cabdalla inuu ruufaan yahay aan u aragna oo qoos ogaadeen ah oo fiicni iyo wanaag iyo wadadegani iyo jiiraannimo u jooda uu ahayn. Nagumayna bilaabin maanta iyo shalay Cabdalle inay annagana kala saaraan ama wiilashanada ay caayaan. Midka hadda ay leeyihiin Cali Binow way u bannaan tahay Masalaani, waa midkay shalay lahaayeen ciradu u dhaqay ee Xaaji Cali Binow. Kii shalay ay caynahayn waay maanta. Maanta kolley wax iyaka dhinacooda afka loo geliyin baa ka hadlinahaya. Cali iyo Aadan iyo Mejaardeeqow iyakaa isla dhasheen, waa wiilal reeyaxye. Wiilashanada noo kala qaada nina nima dhihin, nina nima noo kala dalaala, annaga nima dhihin. Ruufyaannimada iyo warka iyo xumaanta aad wareejinaysiin gabdhaha Samawadal haddaad tihiin, joojiya. Annaga Samawadal Samawadal buu noo yahay, walaalaha annaga waayo. Ibraahim Cabaas hadda haddaan damcan inaan caayno, korkaada haddii la urursado meel urig waa naga heli. Haddii aan damcan inaan caay iyo dacayad ka fidin Ibraahim Cabaas, waan cayn karnaa, laakiin naguma quraxsana wiil Talamugo oo walaalka annaga oo madaxa ah inaan caayno oon dacayadayno oon haween ama wax qaldan ama wax waalan aan ku xisaabno. Waxaan u baaqayaa beesha Samawadal, gabdhahooda qaldan oo YouTube-ka ama ma aragtay Facebooka arrimaha qaldan, dameer baa tahay, dameerka annagaa tahay iyo shiimooy baa tahay soo gelinayaan ragga madaxda ee cawdaaqa ku cagasololanaan. Bal horta inay rag bilcaan rag baa reebtaa, inay reebtaan. Hadday reeban waayaan.
Annaga sharafta annadaa ka weyn inaan rag rujaal eh aan cayno oo madax eh. Marka taasaa nooga baxay. Midda kale, Aadan Barre Ducaale wuxuu galay saqiiraha way ogyihiin haddii la isjisaaraynin. Nin madaxa oo North Eastern ka soo galay oo ka sharaf badan oo ka gargaar badan oo masaakiin ka og oo waayeel ka og, waayeel lacag qaata, Aadan Barre Ducaale noogu horreysay. Waayeel lacag loo qoro Aadan Barraa noogu horreysay. Masaakiin guryo loo dhisay Aadan Barraa noogu horreysay. Maati loo gargaaray Aadan Barraa noogu horreysay. Duqay irid laga furo oon qorax istaagin Aadan Barraa noogu horreysay. Ninkii asagaa maanta shiimooy in lagu tilmaamo Soomaali jisaarnimo ay qabtaan anaga waa aragnaa, mana ku qanacsanin, waana ka xunnahay. Haweenka ku hadleenna way qaldameen. Aadan Barre sida wax ogama goynaysin, madaxda aad caynaysin, carada Ilaahay eedinku dhicin baan u baaqaya naagaha Samwada. Haddii aad caytantiin, haddee nin walba af wuu qabaa, waan ka caytami karnaa. Kolley saasaan ugu yaan kusoo gabagabaynahay, anigana ma sii badinahay hadal.
Waxaan rabay inaan ku celiyo oo kaleeto oon rabaa inaan baaq u diro haweenka. Waxaa hadallahooda ka mid ahaa oo iga soo dhadhamaya inay dhahayeen heblow meeshaas ma soo geli karo, kuura lagama siinayo, hebel anagaa doorana, hebel anagaa doorana. Horta beesha Samool waxaan u diraa oo baaq eh, markii 2017-ka Cali Bunow iyo Nadiifa isla taagnaayeen, Samawdal haddaa tihiin laba meel baa u kala jabneen, team Najax iyo team waxaa kala heedeen ABK, ilaa labada meelba dhibit baa kula heedeen. Horta ha noo galolaynin inay inaga keli cod aana siiseen, anagana cod baana siinay, sanataan waa nila soo dhisnay inigoo aana ogna inaa meel kale ku lug leedihiin. Marka haddaawad saa u dulqaadan lahayn oo markastaa dacwad iyo kan iyo kan iyo kan aa leedihiin, waxaan kula dardaarmaa beeshan in ree adeerkay walaalahay caygama mudno, waa qabiil ogaadinta lomaga umana gafayo, laakiin hal dardaaran baan u joodinaya. Halka dardaarankan u joodinaya waxaa la yidhi maroodiga quwadiisa lama tusina, markuu qiyaamaha tusaa uu tagaa la tus waalaya. Marka Samawadal haddaa tihiin cid weyn oo waxaa tihiin saddex wadanaad degtiin, Jubbada Hoose, Kililka Shanaad iyo waxaa degtiin magaciisa Kenya. Bal iniga maxaa nii diiday markoo inaad gafan xilka isku soo sharaxdiin ood iniga qudhiina dhibid gafanaad dowratiin? Maxaa nii diiday oo kolna coodaaq ugu miilamantihiin, kolna Coolyahan? Haddana marka cid isu soo waxaa la yidhi ishiis la arkaa ushiisa lagu garaaca. Maanta hebel baa kana dhahay, hebel baa kana dhahay, dacwad hebel baa muun, waxaas aflagaadada maamooyin weyn oo maarata sodohooyooyin waa laga qurux baday leen media wax yaali inaa qof dacaydayso. Rig kastaa shalalka isdhigtaa lagu qalaa, hataa wax tabanaysa adaa isdhigtay magaciisa Samawadalow. Haddaad nin nool iska dhigto isqaanto geesinimada ay masraxa isku keeneen cawda coolahana xilka gafanimada ugu tartamaan, adna laan ogaadeen oo weyn oo weliba saddex qabiil oo isku mix gareeyaatee u istaag xilka gafanimada oo waxaa la kulanta la kulan kolla ruuxa ku milmaanay kolla la kordhibay una ha ahaanina weligiinbe.
Oo diinta iyo deeqda wiilkii dib looga haray, oo diinta iyo deeqda wiilkii dib looga haray, magaca Soomaali wiilkii midayni jiray, magaca Soomaali wiilkii midayni jiray, waadanina Bara Ducaaloondada uu jeclahay, waadanina Bara Ducaaloondada uu jeclahay, xilka haloo daaya Ducaalana daadeheen, xilka haloo daaya Ducaalana daadeheen.
Taariikh wanaagsan.
Runta.
Aadan Barrow, taariikh wanaagsan.
Sax waay.
Adawaabtir qooqanuga
soo aduu ku dhalay. Runta.
Adawaabtir qooqanuga soo aduu ku dhalay.
Sax waay.
Ducaale maalku tabcay baad ku taagantahay.
Runta.
Ducaale maalku tabcay
Ayaad ku taagan tahay. Runta.
Balaya kuma aragto.
Cadaabkaadka kuma gala. Haye.
Balaya kuma aragto cadawgaadka
kuma gala. Sax waay.
Allaha ka koriyo
kurbaadii ku qaban laheed, Allaha ka koriyo kurbaadii ku qaban laheed.
Hadduu baxo hayaa baari noo noqoni.
Runta.
Hadduu baxanaya baari noo noqoni.
Sax waay.
Hadduu baxanaya baahidayna tiri.
Runta.
Hadduu Ina tiri.
Ma ogi.
Dadweynaya caawiniyo diinta xoojin doon.
Sax waay.
Dadweynaya caawiniyo diinta xoojin doon.
Runta.
Agoontayaa korin sidii
Aadan Barre Ducaal. Runta.
Agoontayaa korin sidii
Aadan Barre Ducaal. Sax waay.
Gaarisweybe haduu Aadan Bare ka Gaarisweybe haduu Aadan Bare ka baxo.
Ka baxo.
Xilka haloo doorto dunidu daawayaa.
Waxaa lagu dooran dunidaadu daawatahay. Waxaa lagu dooran dunidaadu daawatahay.
Taliya idinka taariikhi.
Runta.
Aadan Bare taliya idinka taariikhi.
Sax waay.
Waa wiil ogaadee nabsamoon aadni godobka gaarin.
Runta.
Waa wiil ogaadee nabsamoon aadni godobka gaarin.
Sax waay.
Waa wiil tala muga dhalo tolka talaa ku simay.
Runta.
Waa wiil tala muga dhalo tolka talaa ku simay.
Sax waay.
Wiil caawada aqweyne
Runta.
aqweyne
Ina dhalay Aadan ceeb malaha. Runta.
Qabyaalad ma aqaana qoolkii alluu rumee.
Runta.
Qabyaalad ma aqaana
Qoolkii alluu rumee. Sax waay.
Kiina wada qaaday wiilkaynan qaalige. Kiina wada qaaday wiilkaynan qaalige.
Cawdaaq daar daar ma garanay dilow islaan. Cawdaaq daar daar ma garanay dilow islaan. Dulaan ma garanayo duurka kuma lumay. Dulaan ma garanayo duurka kuma lumay. Asoo daryaamaya buu dunida soo galaa. Asoo daryaamaya buu dunida soo galaa. Qoriga daafacay wataan lama dabaalan karo.
Aadan Bare waa haliyey waana lagu hirtaa.
Runta.
Aadan Bare waa haliyey waana lagu hirtaa.
Sax waay.
Qabtiraha baahid
Waayo waa hubaal. Runta.
Qabtiraha baahid weeyaan.
Waayo waa hubaal. Sax waay.
Diintayo adigu
Noogu hiiliyaa. Runta. Diniyo maadigu noogu hiiliyaa. Runta.
Wiilalaan
Nagar leheen baa u howlgalaa. Runta.
Wiilalaan
Nagar leheen baa u howlgalaan. Halgankii aan soo marnaan maanta hagi haynaa. Halgankii aan soo marnaan maanta hagi haynaa.
Aadan Bare waa wadnaha
Wiil wanaaga jecel. Aadan Bare waa wadnaha wiil wanaaga jecel. Aadan Bare beerka waay wiil bulshada anfacay. Aadan Bare beerka waay wiil bulshada anfacay. Cadaalad waay Aadan Bare wiil cilmiga horseed. Cadaalad waay Aadan Bare wiil cilmiga horseed.
Oo daacado
Aadan Bare
ku wada dacdaan. Oo daacado
Aadan Bare may ku wada daydaan. Ogaroolow aadane geesiyow lama gaari kara. Ogaroolow aadane geesiyow lama gaari kara. Ogaroolow ina ducaal geesiyow lama gaari kara. Ogaroolow ina ducaal geesiyow lama gaari kara. Ogaroolow ina ducaal geesiyow lama gaari karo. Ogaroolow ina ducaal geesiyow lama gaari kara. Ogaroolow ina ducaal geesiyow lama gaari karo. Ogaroolow ina ducaal geesiyow lama gaari karo. Ogaroolow ina ducaal geesiyow lama gaari karo. Ogaroolow